Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nebiga ku sallaya horta marka hore. Dhammaantiina waa idin salaamayaa, calayhi salaatu wasalaam. Dooda haysaanay oo dood xusbiyeed bay u eegtay. Haddana qabiilaysan. Marka horta mid baan odhanayaa garaadka. Waxa uu yidhi waa ku qasbantihiin saddexda xusbiba. 2017 waxaa tartamay Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan iyo Faysal Cali Waraabe. Marka xagga jifooyinka dee laga eegayo habarmagaada la yidhaahdo. Cidina idinmay odhan garaada waa qasbanaydeen. Waana u kala codaynaysa. 2024-na iyagii uunbaa sharaxnaa. Cid idin tidhi mid baa ku qasbantiinna ma jira, Somaliland iyo xusbiyuunbaa loo kala codaynaya. Marka horta inaad ertaa ku biyo caboodda maskaxdaada dib celiyo. Kuwii hore loo codeeyeyba beelay ahaayeen. Cidina qabiil kuma dadka kuma caburinayn. Cidina ma lahayn cid baa cid ku qasban. Marka adoo xusbigaaga fuulaya oo kaahdaadii saaran hawtuuba raacin Wadani iyo Kulmiye. Qolaba jifa ag fadhida baa tidhi. Jifooyinkaana dee waa la helayaa iyo waa dee la dareemaya cidaad u tuuba raacayso. Laakiin kulle iyagaa joogo, anu jifooyinka ma ihi, anu Kulmiyana ilaa Hargeysa na waan ahay ama deegaanada galbeedka. Waxa aan qabaa ninkaasaan taageersanahay Kaahina sawirkiisu halkaa saaran yahay. Sawirkaasina sawir sharafeed ma noqon karo, ee wuxuu noqonayaa sawir siyaasiya. Hadduu kii shalay ahaa ee Ceel Afweyn lagu galay sawir sharafeed, kanna sawir sharafeed buu noqonayaa. Hadduu kaasi sawir siyaasiya ahaana, kanna sawir siyaasiyuu noqonaya. Labadaas way isturjumayaan. Hadduu sawir sharafeed yahay, dee labada xusbiye kalena inay la soo galaan labada guddoomiye ayaa dee hore ay u noqon lahayd. Anu markaa waxaan arkaa in xisbigii uu garaadku laabta ku sitay laga guuray oo Kulmiye ay u guureen odayaashiisii. Shalayna ay isaga soo saarayeen, maantana ay leeyihiin ninkanaan madaxweyne u wadnaa. Taasi horta waa qodob. Qodobka saddexaad aan doonaya ku daraa wuxuu yahay madaxweynaha dalka Cabdiraxmaan constitutionkaa siinaya inuu musharax noqdo. Sharciyan iyo caqliyanba waa musharax. Sababtu waxay tahay madaxweyne Somaliland oo soo maray oo jaaniskiisa labaad qaadanay ma jiro. Laga bilaabo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale, Axmed Siiraanyo iyo Muuse Biixi, intuba way taraygareeyeen. Ninay u hirgashay iyo miday u hirgeli weydayba. Ina Cigaal waa taraygareeyo, teeramkiisii labaad waa soo noqdo, isagoon dhammaan buu ka geeriyooday. Daahir Riyaale teeramkiisii koowaad waa guulaystay, teeramkiisii labaadna waa laga guulaystay. Siiraanyo teeramkiisii koowaad wuu guulaystay, teeramkiisii labaadna wuu tijaabiyey, waa ka Xirsiya ka baxayaane Waddani ay gelayaane Muuse uu shaaniga tuuraye, xaajadu isku dhabqaysa, laakiin xaalad caafimaad buu uga tanaasulayo way hirgeli weyday. Muusena isagoo teeramkiisii qaatay, saaxiibkiina guddoomiye yahay, ayuu yihi mar labaad musharax baan oo waa lagaga guulaystay. Cabdiraxmaan horta teeramkiisu waa hadhsany, amba ha helo amba ha waayo. Aniga aragtidayda waxaan qabaa inuu xaq iyo sharci u leeyahay inuu isagoo madaxweynaha isa sharaxo. Dee yaa maaha AK-47, dee waxa sharciyadda iyo qawaaniinta iyo waxaynu u baranay Somaliland ay dhigayso. Kursiguna hadiyad layskuma siiyo. Hadiyad waxa walaalkay waa ku jecelahay ee hoo ma aha. Guddoomiyennimaduna maba noqoto musharaxnimo toosa marka hore. Haddaanu guddoomiyahaasi lahayn madaxweyne ka sarreeya, musharax wuu noqon karaa. Shalay markuu Muuse Biixiise sharaxayay,
Sultan, si fiican
Maxamed Kaahin Axmed ayaa muurka ka soo baxay.
reerkaa Ya.
Dee muurka ku noqo, waxii kaa raacay waad geli doontaa.
Dee maya, reerka noo yaro sheego, reerka noo raaci galbeedku deena waxa weeyaan Garxajis iyo Subeer walba way degaan, amana Subeer walaa.
Waar Subeer Awal baan ahaye ku waa sidaas weeye.
Siida waay siida.
Shalay markuu Muuse ise sharaxayay, Maxamed Kaahin guddoomiyuu ahaa. Markuu Cabdiraxmaan ise sharaxayayna Xirsina guddoomiyuu ahaa. Markaa garaadka waxaan leeyahay, horta guddoomiyenimadaad ku dhalaalaysaa musharaxa maba dhashaba hadday doonto. Isagoo sidiisa guddoomiyaaba haddana mar labaad Cabdiraxmaan ise sharxi karaa. Taasi waa taa. Dabaaldegan waktiga eerligaana reerka ka daayad cadaawadda ugu samaynaysaad leedahay.
Ma dhamaysay, madarow? Ma dhamaysay?
Waa ku qasbantii, waa soo dhammaynayaa. Xusbigaygaa anoo Kulmiye waa ku gowracanaya. Maxamed Kaahinna waxaan doonayaa inaan madaxweynaha toddobaad uu dalka ka noqdo. Taageero ballaadhanna waa u hayaa. Marba ha shakiinoo marba geeda fuuline, wali adeer laabtaada ka ogolow. Siyaasadduna ma aha ratijiro, ma noqoto. Qofku wuxuu jecel yahay waa inuu ku adkaysto.
Ninka raggiina waxa weeyaan inuu cagaha dhulka ku hayo. Ha noqon waqtigu fuluhu shakiyey, toos u fuulo dadka kale ha u tuuba raacine.
Gobonimo soo koob, soo koob, Soo koob.
Halkaaga joogo, halkaaga ku dagaala. Waa idiin soo dhigay, waan idin salaamaya.
Gobonimo siidaa garaado, siidaa.
Arkow.
Waareedha, hadalka miyaanan lahayn anigu? Xalxalisoo soo dhawow.
Halkii aniga Labay duqeeyeen
Maya, garaad baa kaa horeeye, garaad baa kaa horeeye. Ah, siidaa.
Warnimayo, waa idin salaamayaa mar kale. Haddaan idin salaamay horta sharaf iyo karaamaa mudantii, waa salaamaya ragga dambe soo galay xalxalisiya ku jiraanna. Nimayahow, horta ama Kaahin taageera ama Xirsi taageera ama Xaashi taageera, oo mar haddii saddexda nina laysku haystaaba adeerada yihiin, waa Ilaahay mahadii oo waa inaan anigu seexdaa ila gudboon. Waana sidii aan markii hore sheegay uun. Waxaad tidhi Kaah baa taageeri jirtay baa Madar yidhi. Adeer Kaah dee waan wato, xusbi qaran baan ka dhigayoo maalintuu soo baxaa iigu dambaysay. Waa inuu shaqo tago, xiniyihiisa fuula, waa guul siyaasi ah. Cirrana madaxweyneaanu wadayoo waa noqday, doorkii horena Muusaan wadayoo waa noqday. Horta nin dee guushu la dhalatay baan ahayaan weligiiba gidaar cidlaa istaagin. Maanta saddex nin oo adeeradayabaa saddexda xusbi kale hoggaaminayo furayaasha sita. Niman yahow, wadamicdiga siyaasad wacan baa garanaysaan. Sankaa idiin daloolo ama mudaharaada ama ooya, annagu cayda aflagaadada waxaasi shaqadayada maahayo wixii durisi. Reeruuna way naga nabadgelayaan, kii soo baxayaana waa adeerkay. Cidaan u tuumbaraacayaana ma jirto. Wuxuu yidhi tinkayga iyo tagoogaygana waad aragtaa, ceelkana miile kama ogoliya toorkii. Niyo waxaannu idiin sheegaynaa, waa halkii ninkii hore saddexdii doorkii horena magaaday haayena la kala dooranayay, saddexda doorkanna waa Habar Jeclo ku biyo cabba. Waana ku sharfantihin kii aa soo saartaanba. Mar haddii saddexdiiba aniga yihiin, meesha waxaa ka baxaysun Habar Jeclay abaal baanu idinku leenahay dambe, oo waa Ilaahay mahadiida, waa gobannimo. Dhibayow, intaa halkaasaan dhigayaa. Waxaan idin leeyahay nimayahow, bahashu waa iska caddahay. Anoo ragga kale hadalka uga baxaya. Niyow, doorkii hore Kaah baan wato, waa runtaa, waa soo baxay, Cirana waa guulaystay, waa lagu kala hadhay siyaasadda, waa lagu kala adkaaday. Ha ku rafanina halkaa. Maanta Kaahin baan wataa inaan xusbigayga Kulmiye ee ina Axmed Siilaanyo la yidhaahdo inaan ilaashado wax ii diidayaa ma jiro, aan isag taago oo aan ku ilaaliyo. Waa siyaasad ofishiyaala weeyi. Kaa xaqlaan ka ahayo, kaa muran kuma jiro. Kulmiyaannu aragnoo lagu warwareegayo, laga dul hindhisaayo. Kulmiyaannu dul taagannahay. Waddani haddii laga dul hindhiso waa dul tegaynaa, waa dul tubannahay. Markaa nimayow, taas ceebi kuma jirto dii sidaa waxu fahma. Saddexdaba inaannu musharaxiin u soo diyaarinaa baana laga yaqaanaa, laakiin kaadhka noogu daran mar horaan idiin sheega waa Ciroo yidhaahda musharax baana. Kaadhkaa inaannu maaraynaa baana laga rabaa, taana fahma.
Aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Kolley caana geeldhankii iyo raggii caanaha riyaha lagu anqariyey, caanaha riyaha oo caqli midhan moogto, wax ka maskax badan Ilaahay baan ku dhaartay inaan la arag. Yaa baashu waaba cajiib. Hor aad baan u salaamayaa ninka odayga ah. Waxaan filayaa inuu deegaanada ka soo jeedo, Maxamed Kaahin iyo Xirsi iyo nimankaa uu dhakada iska wada saaray. Aad baan u soo dhaweynayaa, luuqdiisaan ka gartay, horena uma arag se, laakiin waxay tahay annagu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland baan nahay oo nin qoorta nooma sudhna, nin qoorta noo sudhano nalagu xidhaya ma jirto. Cid annaga na odhanaysa khasab baa halkaa ku maraysaana ma jirto. Hadday doorasho noqotiyo wakhtigeedana de waa la cayimayaa, meel buu yaallaa. Se laakiin ragga maanta kala laalaada ee doorasho iyo Kaahin iyo Xirsi iyo maxaan ku dhahdaa Xaashi ku dhex asqoobay, dee ummadda reer Somaliland waa aragtaa. Hadda eeg, waxaan loo soo dhex gelin ummad kale oo aan hawshanba ku jirna maanta falanqadeedu taagan tahay. Bal xisbigan loo raraya galbeed iyo alliansigan ka bilaabmaya galbeed guntii iyo guddoomiyahan furaha weyn qoorta gashaday iyo sawirkan
Aaro madar soo qabo, madarka uga degayahay. Waa idin salaamaya.
Soo qaba inaad madar iyo sawirkan maanta laynaga dhaadhicinayo odayaashii waxgaradkii beeshaasu la shiray, odaygiyo reerkiisu uu dhinac taagan yahay. Waxbaa isqaban la, waxaa isqaban la'aan annagu waanu aragnaa, ishan waanu ka eegnaa, imtixaankana waanu qaadaynaa, raggii expertiga ahaa loo dirayna waanu nahay, waanu saxaynaa, ishana waanu ku haynaa. Se laakiin marka Maanta ragga qaar intay halkaas soo fadhiistaan ay leeyihiin waa kala daadashadii iyo kala qubashadii, maxaan ku dhahdaayey, madaxweynaha iyo xaafaddiisa. Inuu xisbilxaakim yahay mana ogeyn, ya inuu waxqabad ku ololeynay mana ogeyn. Shalay toole kaadhka xaafadda iyo kaadh walo kasta waanu xoqnay, waanu marinay meel walo kasta, laakiin maanta waxaan marinaynaa inaannu irboodkii Boorama dhisno, inaannu waddooyinka oo dhan dhisno, inaannu biyogelintii bilowno caasimadda iyo Boorama iyo Burcaba, inaannu caasimado ekaysiino. Dadka qalbigooda isagoo saa u wada qushucsan oo wada qoyin ayaaba geedda ka ciyaar aayar xataa Xirsi laftiisu ku ridaya isagoo xaggan la socda. Eeg, marka annagoo jacayl iyo nacayb midnaba maanta ma hayno. Dalku waxqabad buu u baahan yahay. Doorashaa laga soo baxay, wakhtigii dalka loo shaqayn lahaa baa la marayaa. Arrintan falanqadan iyo sawirkanun baanu ka hadlaynay. Dee xaafada iyo meelo kale in la gacantogaaliyo, farta lagu fiiqfiiqaba, hawshan mabay ahaynba, saaxiibaya. Marka inankaasoo waxaan ku leeyahay, bal ku soo noqo Kaahin kala taagantoo xaashig inaad ka timi waanu aragnaa. Dubahana in badan baad gawda ku haysay.
Miyaad ka baxday, Weyraxow?
Waa soo dhigaya inadeer. Marka waxaan leeyahay Ragga caanageel dhankaa baan la hadlayaaye, hadalku si hoose ah idinku duxo.
Waay.
Wax arka, wax arka, waa ka baxay.